Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ku midaysan wadaagayaasha caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka ayaa ugu horreyn waxaa ujeedada kulankan ka warbixiyey Mudane Xasan Xuseen Axmed, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Shirkan aynu maanta halkan u fadhino laba ujeedo waaweyn ayuu runtii leeyahay. Labadaa ujeedo uu shirkeena leeyahay waxa weeyaan: kow, inaynu diyaarino mudnaanaha amba prioritiska uu leeyahay sektarka caafimaadka iyo ka markaa biyaha iyo fayadhowrka. Waxa aynu u baahan nahay markaa inaynu halkan amba shirkan maanta aynu iskula qaadanno, ku diyaarino, ay ka soo baxaan halkii hiigsigii iyo hiraalkii markaa aynu rabnay inaynu sektaradaasi markaa ay gaadhaan. Waxaa kaloo iyana ku jirta ujeedka labaada in dhammaan daneeyayaasha ka shaqaynaya ee ku shaqada leh amba shaqadoodu ay soo gasho labadan wadaage inay iyaguna fikradahooga ka dhiibtaan mudnaanaha ay soo jeedinayaan xubnaha ka socda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee markaa inala wadaagi doonaa mudnaanaha 2022-ka ilaa 2026-ka. Waxaynu markaa aan jeclahay inaan ku soo koobo shirkaas. Waxaynu rabnaa inuu inooga soo baxo, iskula qaadano, waxaa la soo jeedin doonaa halka uu qaabka loo diyaarinayo qorshaha horumarinta qaranka. Waxaynu siin doonaa wasaaradaha ka shaqeeya sektarkan inay soo jeediyaan prioritieskooda.
Intii kulankaasi socdayna waxay wasaaradaha iyo kasoo qaybgalayaashii kulankaasi soo jeediyeen kuna falanqeeyeen mudnaanahooga ugu muhiimsan si uu qayb uga noqdo qorshaha horumarinta saddexaad ee qaranka. Gebagabadiina waxaa kulankaasi si rasmiya u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir.
Isku nimid NDP 3 stagekiisii afraad oo aynu wadno oo imika inoo socda hawshiisa, oo maanta laydinka rabo inaad finalgaraysaan ayaynu isku nimid halkan. Kolkaa waxa weeyaan waa hawl adag horta, waana xil culus. Kolkaa waxa weeyaan bal inaynu ka fikirno mudnaanta 5ta sanadooda soo socota waxay wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadku mudnaantoodu tahay oo dee kooban. Haddaynu iska wadno de mudnaanteenu ma yara, way badan yihiin waxaynu u baahannahay iyo baahaynu kolkaa, laakiin intee ugu muhiimsan weeye ee waxaynu qaban karnaa hadduu Ilaahay nala qabto 5ta sannadood soo socda? Kolkaa waxaynu ku dadaalanaa inagoo isdhegaysanaynaa oo ismaqlanaa oo wada tashananaa inaanu soo koobno mudnaantaa si wax looga qabto 5ta sannadood soo socda. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa kaleba na waxaan ka codsanaynaa mudnaanaha aynu soo jeedino inay wax nagala qabtaan oo ayna taraarin ee taa haynu wadano uun ee haynu dhiganay laynkaa hay raacaan waxay nagala qabanayaan si aynu ugu qabsoomaan 5ta sannadood soo socota. Oo dee haddii mudnaanta ciidda aynu ka soo badino oo sidii islaanta xaabada gurtay ay soo kordhiya tii iyadu qaadi kari lahaa, dee waxbay noo suurtoobi maayaan. Kolkaa in haynu qaban karno oo aqliyan mudanna oo mudnaanta kasii mudan wasaarad walba soo meesha soo bandhigto.